Nin sarkaala ana i qabo oo Jubbaland, aniga waxaan tuuladii Yoontoyan guddoomiye ka ahay. Walaashay wax alla wixii soo baxo anaa fadhigeeda ugu geynay oo qoray oo siinay. 150-ka Faysal uu ka tagay oo askariga uu ku qaadanayo uu ka tagana fartaa laga saaray simikaarka. Haddii aan micnaha annaga aan xunnahay ama qof aan qabno aan dayacayno ama aanan tixgelinaynin, kama warhayn lahayn. Soomaad fahmin? Sidii gabadha markii oo maxay ahayd oo ay biilkeedana ay ku qaadanaysay, anna wax alla wixii soo baxay ay iigu imaanaysay aan maxay ahayd u siinay. Waxaa dhacday Faysal inuu ayada markay Kiin xumayso wuxuu damcay inuu ayada ku laabto. Walaashiis ka weynaan ahay, talada inta ugu badanna waan qaataa. Wuu isoo wac, wuxuu yidhi maadaama Kiin ay i xumaysay, Naciima, waxaan rabaa inaan Felis iskaga laabto. Waxaan ku yidhi haddii ay ku ogoshahay labadooda inaan mid furto ma ogi. Waxaan ku yidhi islama haan kartid, Kiin hadday soo laba kaclayne, waxaa ila roon inaa maxay ahayd oo isheeg labadooda mid aad dirtid. Okay, waxay dhahday waayihuu dhahay. Gabdha ase walaalihiis e iyo waxaa isku dhaceen Felista. Felista markaa gabdhaha aniga ila dhasha waxay ku maagtay qabiil, ayagoo maxay ahayd waa tii Biroola la qabtay, Biroola saan isaan gabdhihii oo dhahayan la qabtay. Waxay tiri Biroola maxaa idinka gala, ogaadeen xunaa tihiine. Aniga marka gabdhaha ogaadeen kuwaan wada dhalna abtigayaa dhalay, aniga dhalashadeeda Garjin waaye, hooyadayna naag ogaadeen waaye oo maxay ahayd Maxamed Subiiro reer Waas Nuur ah. Waxay samaysay marka gabadhii way caysay wiilashii, gabdhihii ay caysay. Gabdhihii sheekada qabiilay isu bedeshay, coormalay ogaadeen isu bedeshay. Gabdhihii annagaa u tagno, waxaan ku ihi gabar dumaashidiin eh waxay doontaa dhahday faraha laga qaado. Faysalkii wuxuu damce inuu ayada dejiyo. Waxay tiri wiilkaygaa wecel waa la ii dhahay, Faysalow beenaa la iga sheegay. Hadda wax walbana caddeenaan kuu hayaa, niman mas-uuliyiinan bartan kuu soo saaraa ee Daahiro. Waxay dhahday ii sheeg, waxay dhahday gabadhan markii la dhahay ay isku digaalay coormar iyo maxay ahayd ogaadeen isku digaalay, gabdhihii ani aan u tagay xaaladda la dejiyey, uu cod Faysal usoo diray. Wuxuu yidhi weelkayga wecel ma ahane, gabdhaha asal dhashuu Faysal garaafeena, wiilashii wiilkayga cunugayga wecel ma ahee, ayagaa sharmuutooyin ahee, abbaay caadi iska dhig. Codkii way qaaday, bare bulshey dhex dhigtay.
Waaya.
Faysal sheekaa ku laba qaraxda marka in annagii dhan aan qabsanno, gabdhihii ay caroodaan, wiilka walaalkeena inuu saasna dhaha mana qabataa, dib aan u maslaxayno. Faysal maalinkaasuu dhaar ka gaaray Falisuu yiri cod ani aan ku qariyay ayada aan ku dejinayo, sababtay buro bulsho ay u keenayso maxay tahay udhe Falisadii horta ku kala tageen. Daayirow, aniga walaashay haddaa caawinaysan ha caawinin horta kuma lihi, waa gabar walaashaa eh. Ilaahay subxaana watacaala.
Waaya, hadda maxaa U biili weysay? Dhegeysa, hadda maxaa loo biili waaya cunuga?
Maqal, cunuga hadda wixii loo biili waa Faysal wuu aroosanaa, Kiina wuu ka baxay oo militarina wuu ka baxay, Felisna wuu ka baxay. Wuxuu yidhi labada naagbo inaan iska dhaafaan aan go'aan aan ku gaaray.
Maya, Cunuga laakiin idinkaa dhashay soo maa? Wiilkiini wey.
Maqal, aan kuu dhameeyahay, aan kuu sheegay, imaqal. Ayagoo labadaba oo maxay ahayd wiilka la biilaayo, guriga ee joogto oo guriga imaanayso, walaalnimo inaga dhexayso, guriga iska joogayso, iyadii Faysal israacayaan, dhakhtar loo qaadayo, biilkeeda ay qaadanayso, Felis way soo baxday. Muddo adi hadda 5 bilood miyaa iyo 6 bilood miyaa ma aqaan, aa Nairobi ay joogtaa. Nairobi say usoo gashay Felis cid aad dib u xiriirisay oo hawo qofka wax uguma
Laa ilaa anoo Kismaayo joogo igoys abbaa fiir, anoo Kismaayo joogo Faisal jar ilaahay ka cabsa, cadeemaha waa la keenaa.
Okay. Taa waa
Maqal marka.
Fiiri Daayir, cadeemaha waa la keenaa Daayir.
Nairobi soo
Faisal aniga $30 mar fiiri. Fiiri, $30 mar, $50 mar iyo 32 doolar mar waa la keenaa.
Daayiro Inaan iida hadda intay hadlayso waa dhegeysanaya.
Haye, soco.
Inaa is hadalna, inaa is dhegeysanaa sax ah. Gabadhaan muddo horta waxay joogtaa 5 bilood ee Nairobi iyo 4 bilood miyaa ma aqaan, wax saasay joogtaa. Sharci ma lahan, ma lahan basaboort ma lahan. Waxay tiri haddii waxaan ka baqaa, codka waan kuu hayaan kuu soo dira, waxaan ka baqaa haddii la i caawiyo, Macruuf waa heshiine in nala caawiyaan ku heshiine, waxaan ka baqaa inuu i dhaco. Waxaan ku idhi akoonna malihi, akoonka asagaa le. Haddii oo la i caawiyo amuu i dhacaa. Waxaan ku idhi haddaabaad shaki ka qabto maad, waxaan ku idhi banaanka ka istaagtid. Ayagaa Daahir iyo wac meel waxa kuu soo dhigaan, meesha wax kuu soo dhigayaan banaanka inaa ka martidaa kulo. Markay ana ayada ila hadlayso codadkaa isdhaafsanay, tala ahaan aan siinaye, talada ay i weydiinaysa dhammaanna markhaatiyeele. Wiilkan hadda uu leeyahay Macruufne, Naciimaa isoo wacday, taleefonaan leeyahay, taleefonkeyga waa la garanaa, kan hadda aan ka hadlayo waayo WhatsAppka ha laga baaro haddii taleefonkiis koolkiis iyo koolkeyga isgaleen.
Fiiri.
Anaa dembiga leh oo
Okay, waxaan kaa rabaa su-aasha labaad inay markii walaalka Faisal
Fiiri adiga wiilka goormaa lii biili beenta maxaa u sheegay markaa idinka oo bil ii diideen oo ibahdisheen oo walaalkaa naa ku darsteen oo xitaa ani inuu ii biil u diideen Nairobi shaqa naa u shaqeynaya 2 bil camal oo shaqa wiilkayga intaan wax u helay keli Nairobi imaadee bil aan 2 bil aabadaayar 2 bil aan naag u shaqeynaya ani wiilkayna u dirsanaya reer Cabdiqaro i dayaceen saddex jeer bisaa bil lisi ayaga walooda kuma hadlo ani Faisal walooda lama soo dhex gelin.
Anoo weydiinayo, fiiri Dairow, wiilka anoo hadda weydiinayo markay iyada buuqeeda aan arkay, WhatsAppkeedaan raadiyey, waa soo helay, waan wacay, war maxaa qaldan? Waxay igu tiri baraangi waaye. Maxay iyada wiilkan wuxuu yidhi waan kusoo caan bixinayaa filinkan, baraangiaan ka rabnaa in nala caawiyaa nala.
Waa su'aalaan qabaa. Ma haysaa caddayn ku saabsan?
Daayir, Daayir, aan ku dhameeyo.
May Codkaan shida doonaa, codkaan shida, taas dhib male. Waxaan rabaa, ma haysaa caddayn in laba cunug soo dhashay oo walaalkaa u qarisay? Caddayntaas ma haysaa?
Ugaaska wac, ugaaska beesha Garjimeed wac, soo saar, lambarkiisaan ku siinaa. Waa walaalkay, hooyaday aabbahay dhaleen oo guri iskula noolaayeen.
Okay.
Waana nin ugaas ah.
Suga marka,
Lambarkiisaan ku siinaa, wac, soo saar.
Adkaatay oo fogaatay, wallaahi bilaahi tallahi waa adkaatay si toos.
Aaway hal mar Asra maqli abaya. Ilaahan kugu dheeray abaya, haddaa wax soo dhashay ilmahaaga ha qarin.
May maqlaysaa Felis Cali? Felis Cali, Felis, may maqlaysaa? Felis, may maqlaysaa?
Faysal iisoo qabo taleefonkeena, ilahay idin Faysalaan wacay.
Naciim waa lagu maqlaa muudka.
Maya, caddeyntaan rabaa inaan soo saaro, Faysalaan rabaa inaan waco oo soo
Okay, inaad ogeyn
Fiiri Aabadaayir, dhegeyso Aabadaayir, ani meesha inaa wax inaa fiiri Aabadaayir, hadda arrinka oo ku joogno.
Waxaan kaa rabaa, may maqlaysaa aniga? May maqlaysaa? May maqlaysaa aniga?
Naagtan naagtan waa fahmi kartaa inay cadow ugu tahay.
Aniga waxaan u joogaa
Maxaa ilmo iyo Faisal keena? Ani ma arrinkeyga maa laga hadlo? Aan dhibaatadii haysato maa laga hadlo? Sabab waxaan laga hadlaya Aabadaayir, naagtan maxaa laga hadlaya?
Ani waxaan rabaa inaan ku caawiyo. May maqlaysaa? Aniga meesha waxaan u joogaa, adiga ma dhalin, Nicime ma dhalin. Aniga waxaan inta badan xaqi aan xoogga saaraa in aan ilin tiro gabdhaha Soomaaliyeed tii dhiban. Waxaan rabaa inaan ku caawiyo haddaad dhiban tahay.
Naagtan cadow bay igu tahay Aabadaayir, naagtan ay hadalkeed waxbaan raacin. Naagtan cadow bay igu tahay Aabadaayir, waan dareemaysaa inay daacad tahay. Ani hadda nin aan jeclaa jeceyl ma meesha u joogni mise nin afaaro kale laga hadlayo naag kale iyo wax kale oo mar hor tagay. Naagtan waa naagtii aniga oo iisoo qori jirtay maxaa la dhihi jiray, sixirey baa tahay iyo Faysal xaaraan baa kuwa. Naagtan waa naagta reerkeyga dumis Aabadaayir, ha xaqiriga aaba ay xaqiraysaa aniga.
Aniga horta may maqlaysaa? Ani meeshan waxaan u joogaa inaan gabdhaha Soomaalida caawiyo oo haddii uu dhib jiro dhibkii iyo xanuunkaada ka qaaday, Ilaah waxa qaaday oo waxa intirkeeda intaro. Haddaa been ii sheegaysin ma rabo. Waxaan kugu celinaa su-aasha ah, haddaa taha naag ilmihii ay dhashay inkirayso, see lagu caawi karaa?
Ana ilmo ma inkirin. Naagtan ayada beniga sheegaysa aabad ayaa caawinaysa caawa dikran waa iska baxa. Aniga naagtan way nabaysa, ani ilmo ma inkirin. Ani hadda wax inkiraya maan ku dhihi lahay, fiiri, ninka igu darto waa qaadana maan ku dhihi lahay. Haddaa wax been sheegaya ama waxba aan rabin ama inaan qayaanay ninka waa raba maan ku dhihi lahay igu darto.
Sug marka, codkaaga dhegeysanaa, sug.
Ani naagtan waa isaa wacde markay leedahay ninka maxaa ka rabtaa iyo waxaas.
Iska banaange hadda baa dadka had macruuf maaragtay inaa ugu boodaa rabaa had maalin kale wax marka hore banaanka hadda way jeclaaday taa ku dhagaar inaa ugu boodaa rabaa fahmin oo tag aan dhaho hadda xalayso isoo wacayso nambar maka qabanay sheekadii banaangayga ahayd jaceyl oo isoo bandhigto afkaya jagahan ku dhacday banaanka waa laskala baxay hadda xalayso isoo wacay ugu daaray. Bas marka abaa cayuusha shalay way caase cayuush dambe lifeka ima imaanaysa ay nabadgeliso gabar fiican aan malina sharaf leh laakiin ugu ciyaartay adna adi soo qabsoo xaartay dhexoraa tahay walaashayda an dhimaashadeeda wiilkay Idriis adaa laakiin ana cayuushaas kama filina baay macane ma fahmino.
Hadalkaaga waxaa u muuqdo maaha xitaa hadal oo xitaa oo cabsi cabsi ka muuqato, naag faanaysa oo waxaan u samaynaysa barankiya u muuqataa ma aha xitaa wax oo sirsir ah ma aha. Micnaha qof faanaysa oo wax runa sheegayso yaa aniga ila muuqataa koleytaba dadku marka yaa saxan Niciimo iyo waxaan u dhigayaa boolka Niciimo yaa idinla saxan, maadaama meeshu ay maxkamad tahay, dadku ay cod leeyihiin, shacabka baarlamaanku.
Qosolka waxaa saxan gabadha la yidhaahdo Queenaa saxan, Naciimaa saxanna waa ooyinta. Naciimaa saxan waa ooyinta, Queenaa saxanna waa qosolka. Labadooda yaa saxan markaasu dhegeysateen? Queenaa saxan, Naciimaa saxan.
Daahiro, hal mar ma hadli karaa? Ii dhiib hadalka.
Sug, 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 sug. Queenaa saxan, Naciimaa saxan. Okay. Okay. Suga. Okay. Okay. Naciima xooggaa la saaray inay saxnayn, laakiin waraan idin hayaa marka. Hadda waxaan rabaa inaan weydiiyo, ha ka soo baxdo Queen. Queen, arrinta jaceylka usoo laabayna, ka soo bax gabadha Felis Cali, ka soo bax telefoonka.
Asroy, muudka ka soo bax, muud baa ku jirtaa, Asroy.
Muud ka soo bax, Asro. Asro, ka soo bax muud. Ka soo bax muud. Waraa ileen military jab bay soo martay, ani ma ogeyn.
Kool bay ku jirtaa, Daahiro, Queen Asro.
Ileen kiiley ummadda waxay u dhibayso naagti. Okay.
Kool baa tuura, Daahiro, soo qabo.
Anaa soo helaa, soo anaa soo qabanaya.
Daahiro, ECD marka ECD bal wax laba erey baan rabaa inaan bayaamiye.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta tiimka maxkamadda dhammaantiin baan salaamaya iyo baarlamaanka hoos jooga. Daahiro, horta shalay inay ahayd baa jeclaa Nicimo horta qolkayga soo qabsatay. Asrona waa ila joogta, qolkayga waa joogta. Nicimo siday maanta hadda u hadlaysa shalay umaysan hadlayn. Shalay Nicimo wuxuu u hadlaysay wiilkii haddeertaan meesha ka degay Macruuf iyo gabadha bay isla rabtay. Wax ay soo qaaday gabadha inay laba ilmood dhashayna ma lahan. Hal mar bay soo qaado, waxay tiraahday gabadhan waa garoob, hal ilmaa bay haysataa, wiilka ayaana lagu darin, ma biilan karo, wax ma haysto. Qolkayga ka lahayd codkaasna isagoo duuban hadda intaa qolka ka dego baa kuu soo jari karaa kuuna soo diraya. Marka waxaa rabaa inaan Niciimo su-aasha weydiiyo, maxaa keenay iyadoo haddeertaan anagu aa jacayl ka hadleyno arrintan ama kiiskan inay furto? Daahiro, su-aashaasaa qabaa.
Okay, waxaan rabaa inay soo laabato gabadhii. Haddii gabadha soo laabato, waxaan keenayaa caddayn ku saabsan inay laba cunug kala soo dhashay ilmaha karayso. Aniga niyow run baa idiin sheegaya, ani meeshaan waa ku ba'ay. Aniga meeshaan waa ku ba'ay. Aniga waa ku ba'ay TikTok, maxkamadda xumo qurunka waa ku ba'ay. Naag kasta waxay ii imaanaya iyadoo been xambaarsan, shaki iyo buufisaa igu dhacay. Dadkii oo dhan qof kasta filnay soo abaabule see lacag Daahir looga qaataa. Hadda bal codkaan dhegeysta. Waxay leedahay waa riwaayad iyo baranki. Maxaa isu keenay? Anna xalo dhiman ooyay, waagaa ii bari anoo ooyay. Dadku waxay yidhahan qolka waa xiray xalay, disappointed aan noqday. Haye, gabdhihii waa ay soo arkadeen inaan beer jilicsanay arkadeen. Hadda naagtaasi $500 u diyaariyey oo biil ah. Naagtaasi xalay iyo Macruuf $10,000 afka hore aan isbaraxay. Ha, waa ducadii Aadan iyo Suldaan oo kale, Suldaan oo alkuliste ah iyo Aadan oo qolo kale ah yaa ii ducayn jir, markaas iska ooyi jir. Waa la isay marka emotional saxle waxay hayso dhaman.
Adkaatse.
Markay ii duceeyeen ay ducada bilaabaan, waxa aan hayaba horaan ka dhiiba, maba celi karaba, waa iska ooyayaba. Ilan waa dad Ilaahay noo aqbalay waxay koleytoba aan niyeysanay, Ilaahay noo aqbalaya. In al acmaalu biniyaat wey mogta. Laakiin waxa weeye, wallaahi inaana been idiin sheegin oo bilaahi oo tallaahi kama laba labayn inaan $10,000 oo mustaqbalkooda xal aniga aan bixiyo oon qof ku hadlayn, inaan aniga personal u dhiibo. Haddana kama laba labayn markay ii sheekeynaysay inaan bishii $500, $6,000 oo ah 12 bilood inaan siiyo gabadhaas, kama laba labayn. Laakiin hadday soo baxday in gabadhaas laba cunug oo kale leedahay, adeerow, aniga gabdhow, aniga iga daya khiyaanada. Ani waa baaba ma nooli. Habeen iyo maalin, habeen iyo maalin riwaayad iyo been ayaad igu baabi'iseen. Dhegeysiga brograamkiinu xiise ima yeelanayo, la'annu maskiinna ahay aragteen inaan qalbi jecsanahay. Naag kasta way ooyeysaa, ooyin afkay furanaysaa, waa dhibaa u dhacayay, intaa ka dhacayay, hoogii ba'a soo socday.
Waa gogo'ay, waa gogo'ay, waa gogo'ay. Wallaahi bila talaa kaftan maaha, waa dhibtooday. Been iyo huuhaa waa isu kay sheegeenba. Oday meeshan waxaa fadhiyaa layidhi Daahir Calis ilaado odayga haddana uu soo oynaa. Go'aanaa soo baxay, go'aanaa soo baxay. Fiiri, Ilaahay horta qof kasta mogta wuxuu niyeysto. Fiiri, waxa ay yimid Aadan la yidhaahdo, wuxuu leeyahay mataqaanaa saacatu istijaabaa jirta, xaramkaan tegaynaa. Wuxuu leeyahay mataqaanaa maalin jimcaha qayb ka mid ah ani markuu yidhaahdo waxaan haya bixi, Ilaah wax kusoo gelin doona bixi, horaa iska ballaqaa qofka si haye. Dadkii waxaan leeyahay war waalidkiin u cimreeya. Haye, mid kalaa soo baxay oo laa suldaan habeenka dambe carabka adag markuu hadlaa ninkii qalbiga i jabay. Fiiri, warniga waxaana dulmi iyo qaa'inimo ah Soomaaliya halaga waantoobo, adduunya aakhire kala badan. War waxaan halaga waantoobo. Waxaan rabaa hadda gabadhi hala soo celiyo, gabadha hala soo celiyo. Habeen hore waxbaa siiyey xoogaa shashaaheedii. Gabadhu ilmaheeda runta haga sheegto. Gabadhu waxaa run ah inaan cunugeeda lagu biirin, aysan gabadhahan garjanta gardheere ee reer qaraare aysan waxba siin. Waa sax, qodobkaas waa sax. In ayadu nin naagtan ay ninka ka dumisay guriga military asoo Faysal ku qaba shabeelka madow lacag ay bil walba u dirayso yaa oo iska dhuuqayso inay soo kala dhex gashay.
Daahir Wallahi military, Daahir, wallahi military way soo jabtay.
Military way jabtay. Military Soomaaliya inay waalatay life soo
Wallahi wallahi waa naag gaangisa wey naagtan.
War Dairo, xaqiiq waxay tahay gabadhan ilma dhashay.
Gaangis ma aha, waa naag qalbiga
Dairo, gabadhan saddex ciyaal leedahay, Dairo, saddex ciyaal gabadhan leedahay, xaqiiq waay.
Anaa haya caddayntii Anaa haya caddayntii.
Midda kale shalay waxay ka leedahay qolka Ozil shan boqol oo Maya, Ozil oo qolkaaga shalay waxay ka leedahay $500 iga dhaceen oo qolka Dairo lii aruuriyey.
Bosco adiguna ma mid baa ku dartay? Oh maya, anaa ka qabtay oo anaa ka qabtay. Waxaan ku iraahday maya, anaa ku iraahday anaa waxaan ku iri Maya, anaa waxaan ku iraahday waa lacagtu ku soo gaaraysaa maantana.
Qolkaaga ka tiri. Warna waxaan waa been Dairo, dadkaan naga qabanayo.
Soo sooy baa timaaday. Waa la hadashay soo sooy bay la isla hadlay.
Hadda qolkaaga shalay waxay ka lacagaa laga dhacay ka waran.
Maya, waxay tiri ima soo gaarin bay tiri, laakiin waa lagu soo gaarayaa baan ku iraahday, nambarkeeda lama hayndee.
Hadda ka waran.
Ayadaa tiri way dhaceen.
Haa, shan boqol oo doolar laga dhacay.
No, waxay tiraahday ima soo gaarin.
Yaa dhacnay?
Shalay wixii gifti loo aruurinayay
Waxay tiri Moscow hadalkaas ku qaldintee.
Adeer, saas ahayd Ozilo.
Waxay tiri Daahirow anigu lacagta maanan ogeyn.
Maskiinimada Maskiinimada ma iska daysid.
Waxay tiri Daahiro intay qolkayga timaaday lacag baa laga
Daahirow, maskiinimada iska daa.
Meeshaan lacagaa loogu bartay Daahiro.
aruuriyey lacagtana ma rabo, lacagtana ma rabay tiraahday.
Dhegeyso.
Soo sooy baa maanta soo qabsatay.
Meeshaan lacagaa loogu bartay qofaa iska imaanaya shan kun oo doolar farta ka saaraysaa Daahiro.
Soo sooy baa tiraahday wasabkeeda raadinaysa.
Waa khalad wallahi. Maanta saddex ciyaal leedahay.
Macnaha ma annagaa wax ka dhacnay gabadhan oo ay kuwina qoreed? Ma wax ka dhacnay?
Xagee waxaa ku dhacnay? Saasay ka leedahay qolka Ozil.
Maxay leedahay?
Daahir, firi.
War aniga nin walaalo ma iga daysin naagaha, walow gabdhaha ma laga daayo.
Daahir,
Yaa horta yaa keen Daahiro, yaa ku keen, yaa ku keen?
Masaajidada Ilaahay maan dhiso, maan ceelasha qoto.
Wax kala wax kala soo qabo Daahiro, wax kala soo qabo.
Horta Daahir, ma maqlaysaa?
Asaga naagtaan keena soo qabo.
Horta qalbi Daahir.
Maan ceelasha qoto, fiiri, maan ceelal qoto, maan dugsiyo quraan dhiso. Walaalo naagaha ma iska dhegeysto, dadka iska dhegeystaan maan dhegeysto. Naagahan habeen kasta anigoo u ooyayo, cunug baa iga jiran, ee mid baa sariirta ka soo dhacay, ninkii baa saddex laabta futada iga sii geliyey, problema adduunka soo dhacay, siyaasadii ma leh, ganacsigayga wixii waa iloobay, ayagaan la ooyaya habeen maalin.
Daahir, Daahir, horta waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Fiiri, qalbiga bini'aadamku, weliba qalbiga gabdhuhu, waa sida dhalada oo kale, hadduu mar jabo waa bes. Hadda military xaaladda gabadhaas nooga sheekeysay waxaa halkaa ka muuqda dhalada waa qalbigeedii jajabe qofta qalbiga
Military kooma Military ma noola,
Kuma jiraa shaqa ku jiraa saas oo aamsanahay.
Neo, horta Daahiro, mid kalena waa kuu sheegaya. Aniga horta military baa noo keentay qolka Daahir Diini anoo saaran kiiskan intuusan mataqaanaa xitaa meeshaan soo gaarin.
Ma iyada idin keentaba?
Military baa ii keentay aniga oo military baa noo keentayba.
Micnaha naagta lala qabee ninka ka qaada may wadaaba military?
Iyadii baa wada. Waxaana kuu sheegaya Daahiro, military inay qof wanaagsan tahay.
Iyadii baa soo horkacaysaba.
Iidaa intay igu dhahday saasaa u geeyay oo silaan qoraal u qoray soo qabaa ku dhahay
Iyadii baa soo horkacaysa.
War hoy, waxaana daraama way dhaaftay, waxaan maxay haayeen? Waxaan mashruuca Nah,
Horta Daahiro
Wallahi meeshaan joogaan dadka wallahi joogaan wallahi.
waa la ii qayilay, waa la ii qayilay.
Wallahi billahi tala dadka wallahi waa joogaan.
Waa la ii qayilay.
Horta Daahiro, wallaahi oo bilaah oo talaa qiira jabaanka jooji adiguna. Oday iska qiiroonayaaba tahayba.
Anigu waa Fiiri, idan
Waaba iska qiiroonaysaaba.
Soo mi maqle haddaanoo qiiroonay aragta iqabo, emotional aan ahay, ma noli.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Banaanka soo aaday.
Iqabo, iqabo.
Midda kale
Iqabo, iqabo, icelceli.
Midda kale 10,000 aad dhiibaysaa Daaro, maxaa qaldan? 10,000 afka.
Qabta qabta qabta.
Ani waxaan rabaa mataqaanaa gabadha qof dumar wax
Qaada qaada.
Yaa la soo qabtaa adiga.
jeclaatay.
Anigaba qabowga markaan dhulka ka raadinaya maxaa u malaysa Daahirow?
Fiiri, fiiri.
Maxaa u malaysa?
Soose balaari, soose balaari, balaari, balaari.
Hay ballaarin ilmaha banaanka ciyaarsiisanooyaa.
Samarka aragnay. Samarka aragna.
Dadkana daawanaya, dadka i daawanaya waxaan u sheegayaa dad gal gal mud soo sheeg, mud gal, mud gal.
Daahiro, Asr waa taasa, Asr waa timaada. Asr, ubax kusoo celi hal mar aa kusoo qabtee. Kusoo celi ubax.
Dadka i daawanaya waxaan u sheegayaa markaa commentiga qoraysiin inuu soo baxin ma aragteen haadhe.
Meesha love-ka ee cad taabsada, membershipka taabsada, commentiga waa inaad gashaan level 3, level 2, level 1, sida dadka giftiga daroo kaleeto. Qolka maxkamadda dadka membershipka ka ah waxaa soo baxaya mar kasta qofka hadduu.